Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale awaamiir waxay ka soo saartay la macaamilka Al-Shabaab, waxaana uga digtay ganacsatada iyo shacabka iyo bangiyada dalka in ay dhaqaalo siiyaan Al-Shabaab amaba la macaamilaan. Waxaana dowladdu ay tilmaantay in cid kasta oo la macaamisho tallaabo laga qaadi doono. Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo ay garbahooda taagnaayeen xubno ka tirsan booliiska iyo xeer ilaalinta, ayay ku sheegeen in dowladdu ay dejisay siyaasad cusub oo Al-Shabaab loogala dagaalamaya dhinaca dhaqaalaha. Shacabka ayayna ka dalbadeen inay u soo gudbiyaan ilaha Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka helaan iyo dadka canshuurta uga ururiya bulshada Soomaaliyeed. Bayaanka dowladda waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay-adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso.
Dhankooda wasiirada maaliyadda iyo amniga ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka, waxayna shacabka u soo jeediyeen in aysan maalgelin Al-Shabaab, ayna la soo wadaagaan dowladda cid kastoo ay arkaan iyagoo dhaqaale ku taageeraya ururkan.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay, muxuu ahaaye inay muxuu ahaa ka soo noqdaan, oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan, iyaguna gumuca noqda.
Qof kasta waxaa mas-uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow, shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxa aynoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno, qoyskeena inaan badbaadinno, dariskeena inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadeena inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay-adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba, goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa laidiin soo jeediyey, talooyinka laydin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadiinna anfacaya.
Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqay in dowladdu saddex jaha ay kala dagaalami doonto Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah dhinaca milatariga oo ciidamada dowladdu dagaal toos ay ku wajahayaan Al-Shabaab, dhinaca maaliyadda oo dowladdu tillaabooyin cusub ay u qaaday, iyo dhinaca fikirka oo bara badan oo bulshada ay ku lahaayeen Al-Shabaab dowladdu ay sheegtay inay hawada ka saartay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.